Maamadii aan halkan ku sugayaa. Waxaa ii soo hartay kuwa ilmaadeerada aan nahay oo iga yaabiyey oo nin kale fuustuu soo daldaayay u falanqeeyo. Ninka ilmaadeeradiis, ninkii soo falanqeeyay ilmaadeeradiisa ka yaabay dhowr waxaan niyo ninkaas nin sharaf la waaye, lagama yaabo maaragtay waxaas inay ka muuqatay family la waaye, waa ka dhacaynaa. Kuwa aniga la dhashay baa orordaayo. Mareexaan Allah sharfo, Dhulbahanta Allah ku sharfo, Ogaadeen Allah ku sharfo, Majarteenka kale Allahna sharfo. Marka kuwa Cumar Maxamed rabaa inaan ka hadlo, Ciise Maxamed Allahna sharfo, Maxamuud Salmaan sidoo kale. Kuwa Cumar Maxamed dadka waxaa rabaa dabada buuran la ordahayo aan rabaa inaan ii sheego. AJ weligiisa lis game tuu soo fadhiistay game ha laga cayaaro ma dhihin. Qof giiftaraan weliga ma leefin. Tolnimo haddaad taqaano waa aqaanaa, haddaad aqoonina ma aqaani. Ninta soo fadhiista halkan ku dhahayo kaala anay difaacna ma ihi. Waxaan arkan waan ka aamusaya, wixii rabnaan ka hadlayaa. Ku celi mar kale. Ballan waxaa igu ah hadda saan waaba ka tagtayba sheekadii waxaa la alamtara way dhaaftay. Mar dhow diyaaraddan qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska Puntland aan ka dhacayaa. Bal sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo dadka soo dhaweynayaan ku tusiye. Markaas ha ooyin. Markaas waxaan ku tusayaa madaxweynaha waddan kaste in si ka daran laiga soo dhaweeyo, laga soo dhaweeyo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Sharafta qofka bini aadamka Ilaahay siiyaa keenayso. I have an unwavering respect to myself aniga and to others. Laandheere haddaad maqashid waa kana asagoo kursi fadhiyo. Laandheere qabiil qabiil baa u taqaanaa. Laandheere kaas keli ma aha. Dhallinyaradeedaan soo qabanayaa. Ninkii caytamaayo oo qabiil caynayo aniga saaxiibkay ma ahan. Qabiil aniga sharafta qabiil kasta waa Soomaali ah madaxuu ii saaran yahay. Qabiil haddaa caynaysid aniga ilmaadeerna aan nahay, tolkayga aad tahay, haddaba ii soo korin. Haddaan ku soo qabto qabiil haddaa caynaysid, aniga qabiil weligay ma cayn, hooyadan iguma soo korin, aabeen iguma soo korin. Shaksi haddaa caynaysid xaniga magal aniga ma dhalin, maanaa dhalay. Kuu sharaf leeyahay, sharaftiisa waa la yaqaanaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi AJ nin caano la yaqaano waa TikTok wax badan joogo. AJna nin dhumay ma ahan, nin loo tegi kara waaye, nin loo imaan kara waaye. Waxaana maarata fuustaan arkaa. Fiiri nin intaas muxuu leeyahay? Sharaftiisu ilaalsanaya. Laakiin kaan sharaf lahayn meeshaanu soo ordaya oo war ordaya. Rag badan waxaa jira saaxiib baan nahay oo TikTok ku naqaano, saaxiib saasa maa, laakiin TikTok aan friends ku nahay. Haddaa adiga naqnaq ay la imaanaysid aa leedahay AJ waa xishood badan yahay, halkaas ayadoo la joogo intaas 10,000 qof daawanayso intaan ku tuuro aan kusii caynaya, aan kuleeyahay bastard baa tahay. Waa fahansan haddaan naqnaq ay la timaada aniga. DNA-ga hore ani cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga. Waa may aniga st ay falanqeynayo, st burine ay falanqeynayo, waa nin dhalinyaro ah, waa TikTok ku jira. Sto adiga horta marka hore soo falanqee horta, yaa adiga yaaba tahayba, adiga intay ka timaaday? Dadka beenta sheegayana, wallahi ninkaas st inaan ku socdo waa rabaa, adina waa ka xishoonayaa sababtoo ah inaa xun dhaha marabi. Intaas iga tahay ka waran weliga Allaha. Signska of nabigeena allahuma salli ala sayidina Maxamed waxaa ka mid ah inuu akhlaaq badnaa, akhlaaq inuu lahaa. Waxaan jeclaa mar walba akhlaaq inaan leeyahay, qofka bini aadankan aan ku xadgudbin inaan boqol isoo furan. Maantan AJ, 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 reerkiina u tag, reerkeyga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxaa igu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo, wadooyinkan inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yaalyaalaan calamo in iska yaalyaalaan. Fiqi, thank you. Inaan hadal xun dhahay marabi. Kuwa ilmaadeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen daraad waxay ahayd maamo eedaday ah Oo Franka la yiraahdo, oo weliba wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah, oo family kusoo noqonin, oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa. Weergang, thank you, bye man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof ani iga laandheereysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ, qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay. AJ wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ahan. Reer aan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaada risigiisa taagan yahay ah. Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maaragtay saan iyo saan dheh. AJ far buu ka go-an yahay, wiilkeena sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani.
Dabadeeda ha soo gelin. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan ku dheereeya, waan soo dhig.
AJ, anaa ku xigaan u malaynayaa. Niyow, aniga wax badan baa iga khaldan. Akoonkii kale xataa waa iska soo dhigay. Niyow, muudna ma geli karo. Gestigana waxaa moodaa inuu buuxo, ummadii oo dhan ay iska soo wada qaqabsadeen. Hadda wuxuu itusaya xataa inaanan qolka saarnayn ee hoos aan joogo weli gestigana ku jiro.
Profilkaaga ka geli kartaa bardacdow. Muudka markaa gelaysid profilkaaga taabanaysaa, kabacdi halkaasaa kor baa ka gelaysaa.
Kama bixi kadhida haddaa halkaa ka geshid.
Waa ka bixi kartaa, isla profilkaa taabanaysaa, ka soo baxaysaa.
Ya. Adeer gacaliga horta waa ujeedaa. Waxaa la yiri geelow dhaqasho, ragowna barasho. Biniaadankan horta sidiisa waa qofba maalin baad barataa. Maalinkaad uurka hooyadaa kasoo baxday waxaa laga yaaba waxa ugu horreeya aad baratay hooyadaa iyo aabaha inay ahaayeen. Sikinba sikin adeero, family, walaalayaal, qaraabo, ehel, qabiil, asxaab inaad sii wada baratay. Bulshada adduunkan ku nool sideedaba saacad waa wareegto, marba mid bay kuu keenaysaa. Dad badanna waa kala barata hadeer. In badan oo afka iyo meelaha markay kugu yimaadaan hadalla macaan ku oran jiray, gadaal iyo daha gadaashiisa waxay ka yihiin waa aragta, annaguna waa aragna. Marka adeer gacliye, hal mid baan anigu ku weydiinayaa. Haddii aan ku dhiraahno maanta hooyada iyo aabbaha halkaa soo fadhiisa, anoo ku garanaya oo ina hebel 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 laaye hebel hebel kuu garanaya, aan idhaahdo maanta o dhan aan ku hayo anigu AJ waa garanayaa, waa nasab nasab dhalay, waa laandheere, waa reerkaas, ninka waa nin laandheera, waa nin ciyaal Xamar, ciyaal gobol ma ahan, qabiil iyo waxaan iyo afarihiisu ma ahan. Bulshadii ma aaminayso, ma aaminayso, hangoolna ma aaminayso. Bulshadeennu waa indhaku garaadlayaal. Ma laga yaabaa in aad inta halkaa soo fadhiisata aad tirahdid, wareedhe, anigu shalay nin majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Cabdilla Faaraxa baa idinkula joogay. Haddii aad saa ii taqaaneen oo magacayga iyo muuqaygu halka idin yaallo oo macal fiidiyoyaashadii halka idin yaalaan, haddii aan maanta hooyada iyo aabbahay idin sheego, maxay idin soo saa'idinaysaa? Dabcan annaga waxaa noo soo saa'idinaysaa, anigu already waa ku aqaanaa, laakiin ayaga waxay usoo saa'idinaysaa tuhunkii iyo shakigii iyo fuusadan lasoo riixaya iyo wixii ay meesha kaga baxdo. Intaasna waxay ku xidhan tahay candhe cala soo wooday intii uu rabay kaa samaystay bay noqonaysaa. Yidhahda maanta AJ baan inta halkaas soo fadhiisiyey baan ku iri abtirso hooyada iyo aabaha halkaas keen, mowqifkii candhe cala sii baad u fulisay, soo maahan?
Sax.
Marka adeer gacaliyo, ishii bugtaba ha ku bikaacsato. Eeg meesha aan u socdo, mowqifkayga aniga fahan in adeer gacaliyo AJ waa kuma. Anigu waan ku garanaya si caadiga waan kuu garanaya, laakiin adeer gacaliyo, landheera landheer dhalay baa taa. Naftu mar bay baxdaa. Bulshadan ka jaahil saar hal mara, ileen awalba shalay nin MJ Cumar Maxamuud oo reer Cabdilla Faarax ay ku yaqaaneene, maantana bal si caadiya isugu sheeg adeer gacali. Cid aad dakana ka qabtid ma jirto, cid aad dhiig ka qabtid ma jirto. Laakiin naftu mar bay good adeer gacaliye, bulshadan shakiga ka saar waxaan daraamadan ay la wareegayaan iyo balaabalaa.
Heer de bardacdo maxaa ka hadlaysaa dee? Sheeg, waa maxay dee?
No, adeer, ujeedadeeda aniga maada fahminin. War anigu ninkan waa garanaya, waa in adeerkay.
Yay yihiin dadka la qancinayo? Maxaa khaldan dee? Dad la cid la qancinayo maxaa dadka naga galay? Maxaa AT family wax dadka galay ma lahan.
Marda cadoo saas aan ku dhaho, laakiin waxaa kuu jawaabay.
Ha dhamaysto, u kaadi, ha dhamaysto, ha dhamaysto adeer gacli, dhamaysto.
Adeer, may, waan dhameeyey. Idinku ujeedadeeda maada fahminin.
Anigu waxaan rabaa, adeer gaclige, toobigan iyo daraamadanba inaan inta meeshaas ku xirno, kuwo kaloo badan oo fuustooyina baan hayaa, iyagii baan rabaa ila caawa inaan anigu soo daadsadee. Arrinkaan baa iga soo afjadhid, ugaas, khayr Allah ku siiye.
Ogaas, horta midaa kuu sheego.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo kale iga qaboojinaysaa, ugaas.
Waa isfahmi lahay, wallahi beba kuma sheegay. Waxaan ku qoslahay waxay tahay, bal nin fuustuu soo dilaandileeyey ma hadda waxaa rabtaa inaan maaragtay aan inuu hadalkaas horta bardacdu, adeer macar, waa ka dhaqaaqaya hadalkaas. Nin dhalinyaro aad baa iga yar tahay. Waanan adeerkaa baan ahay. Marka waxaa waaye, waa nin baa rabta halkan intuu kusoo fadhiistay ku yirahda wiilka adeerkaabaa kusoo ku qasbay intuu halkan soo fadhiistay inuu maarata isagoo caan ah inuu abtirsado uu saan saan dhaho, adina sharaf daray kugu tahay, ana sharaf daray ugu tahay. Marka qof aan maaragtay meeshaan aan isku cadaynayna ma jirto. Qofkii caddeys rabana intuu ii yimaado baan tus baal madax weyn baan u dhiibi karaa, wallahi billahi tallahi. Waxaad marka, adeer macaane, in hadal xun dhaa ma rabi. Marka dhalinyarada kalaan siinayaa, waa kaas.
Ejo, may maqashaa, ugaas?
Waa ku maqlaa, suldaan.
Wareer, waa ku salaamayaa. Wax yar baan golo inkaadi, wax yar baan ku darayaa. Yo, qof walbaba hooyadiisi aabihiis wuu yaqaanaa. Anigu aragtidaasi eje uu soo qaatay oo ah dee anigu hooyada iyo aabbahay midna shaki gelin maayo, waa dad la yaqaano. Ciddii rabta daraama inay ka dhigatana dee ha ku socoto. Daraama meeshaani ma dhammaanayso, maalinba fuusaa la soo riixaya, nothing. Wax walbaa u jawaabaya nin caanoo 2 million people ku xiran yihiin. Hadduu qof walbaan u jawaabaya ama wax dumarka la goosgoosto ama wax qiimahooda dhinteen ama wax magacooda dhinteen baan habeen maalinba la goosgoosanaya, hadba jawaab siinaya. Inaad sharaf iyo maamuus iyo magac midna ma ahan. Ninkan waa la garanayaa. Ciddii u baahan hostorigiisa iyo magaciisa iyo abtirsigiisa ha soo baareen dee, homework baa loo dirayaa. Laakiin qof inta halkaa loogu yimaado la dhahayo inay hebel hebel baan ahay, magaciis baan ahay, anigu taas aragtidaas ma qabo. Ninkan waa la garanayaa, aabihiis baa la garanayaa, awowgiis baa la garanayaa, kiisaa la garanayaa, ehelkiisa iyo faamilkiisa iyuuna loo noolyaa. Yaa weye marka cidduu qancinayo? Yaa weye cidduu sheekada u raadinayo? Ma jirto. Faamilkiisii qofka abtiriskiisa ka dhunsan yahay, inaadan abtiriskiisa ha raadsado. Dad badan oo abtiriskooda ka dhunsan yihiin dadka kale ilaa mid noqdoy. Aabbahay baa anigu waayey, hooyaday habar baan ku abtirsadaa, reer adeer ma dhacaysa dee. Social media hal qof aniyow maalintuu soo galay iyo maanta waxay ku ibtirsadaan la aqoon oo la isku haystaa oo la leeyahay iscaddee, hooyadaa baranaye, aabbaha cidduu yahay sheeg. AJ baan marka fuustadii noocaasa la aadaya. Anigu markaan iscaddeyn waaye, adigu iscaddee kow. Waa inaad adigu iscaddaysaa DNA-gaaga. Adigu hooyadaa baan haynaa, candhoy, hooyadaa baan haynaa oo ifka joogto oo aad ku abtirsataay. Aabbaha noo caddee, aabbaha noo caddee. Markaa kabacdi bal dad kale ku dhego, bal waxaad dhahdaa aabbahood iyo hooyadood baa isku haysto. Laakiin adoo aabbaha caddayn oo hooyo habar abgaaloo ma hadday joogto ku abtirsanayo, adeerta AJ cidna u caddayn maayo. Runtaan rabnaaye, ninkaas waa la wada yaqaanaa, faamilkiis waa yaqaanaan, eedaradiis waa yaqaanaan, aabbihiis iyo hooyadiisna shaki kuma jiro. Waxa kaloo dadka kaloo la qancinayana dee ayakaa qancaya. Adeer, ninkaas social media public figure jooga wey. Anugu aragtidaasaan qabaa. Guulayso, nin la garanayaa tahay, cid isku ka haystana ma jirto. Magacaagana fuusto laguma soo riixi karo. Nin majeerteenoo majeerteen ninka ugu caansan baa tahay maanta oo laga dilo. Halkaasaad joogaysaa niyow. Cidda afka la soo adina hooyadood baa lagu kaajiyay aabbahood.
Majeerteenka niikinahay oo remote-ka laga dhigtay.
Niyow, dhalinyarada kale inaad dhalinyarada kale wax lasii fiiriya ma ahan, adeer. Dhalinyarada kale
Xaafadda inaad yaraan ugu soo celinayna kor noo saaro, xaafadda naga daayo.
Xaafadana wax fiis raadinaya inaad fiiskooda raadsa waa dhacdaa.
Wareer, waa mahadsantihiin. Horta aad baa idiin salaamaya, madasha dhan waa salaamaya, nin walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Nin horta qofkan aa ka hadlaysaan waxa waye habraha lesbi fidyada uu ka hayo iyo khaniisiinta habeen habeen iyo maalin khaniisiinta soo riixaya. Waraa 15 kiis buu TikTok keenay, 15 khaniis bay ahaayeen. Qofkani agency buu u shaqeeyaa qoomuluudka ah. Qofkaas iyo AJ Family annagu ma dhex gelayno, laba nin weeye. AJ Familyna qofkaas iyo ka badanba waa iskaga filan yahay. Laakiin anugu hal mid baan rabaa inaan fariin halkaa uga diro ee qolyahan reerka nala sheeganaya ama majeerteenka ah ee khaniisiinta iyo lesbiyaanka ku biiray, ee fuusada khaniisiinta iyo lesbiyaanku ay soo riixeen wax ka riixaya baan rabaa inaan fariin u diro. Wadhibayow, ama Khanisiinta iyo habraha lesbiyaanka ka mid noqda ama dad Majeerteen oo la yaqaano noqda. Intaasaan idin leeyahay. Ninkaasi iskaga filan, ninka soo riixay fuusada soo riixay iyo habraha khanisiinta ah iyo lesbiyaanka iyo balaayada iyo waxa uu wato waa iskaga filan yahay. AJ Family isagaa ka caansan, public figure ka sarreeya ama ka caansan aaladdan isticmaalo oo raga ma jiraan. 2 million nin wato halkaas maraya oo halkaa ku laandheeranaya, aaladdaa ku laandheeranaya weeye. Cid uga baahan yahay caddayn iyo ciduu maanta uga baahan yahay garab istaag ma jiro. Cidda uu maanta.